Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanayo telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu waxaan ahay Bushra Bashiir. Qodobada warkayga ugu doorka xulana waxaa kamid ah: maamulka Galmudug oo war ka soo saaray rag ajaanib ah oo lagu qabtay degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Golaha Wakiilada Somaliland oo ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2023. Munaasabad loogu mahadcelinayay wasiirka difaaca Kenya Aadan Barre Ducaale oo lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad warkayga ku daawan doontaan. U diyaar garoowa qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran.